Marka Soomaaliya 4.5 wax la yidhahdo wax lagu qaybiyaa. Hadda deegaanku waa 3.5. Waxaa weeye waaban magac dhabaya saddexda nin oo ugu waaweyn, Axmed Shide, Aadan Faarax iyo Mustafe, yaa wax qaybsaday. Soomaalida kalena waxay yihiin waa 0.5 intii kale deegaanka deganeed, reerkii dooniba ha noqdaan. Waxaana tusaale ku ah maamuladii la qaybinayay maalinka dhaweyd, saddexdood min gobol bay qaateen. Macnaheedu ma saddexdaa nin dadkooda gobol u baahnaa keliya, mise gobollo kalaa jiro oo ka waaweyn oo baahi badan ay jirta, sida gobolka Afdheer oo kale, gobolka Doollo oo kale, baahi badan baa ka jirta. Waa gobollada ugu waaweyn deegaanka, ugu degmooyinka badan, ayakaa munaasab ahaa. Lama kala qaybin, laakiin waxaa la kala qaybiyey city oo almost empty ah, populationka ku nool oo dhan 200,000 xataa ma gaaro. Waa desert, waa saxaro. Weligaa warshad baa ku taalla maada maqal, waxbaa ku yaalla maada maqal. Waxay shacabka City la sheego waa shacabka Dirdhaba degan baa la xisaabinaya, Dirdhabana federaalka maamula. Marka anoon waxay ku tusinaysaa laguma bixinayo maamulkii iyo degmooyinkii, laguma bixinayo yaa u qalma, meesha u qalanta. Waxaa laga yaabaa inaad idaacadihiya ka aragteen meel saddex mudur ku taallo lagu leeyahay waa degmo, iyo mid weyn oo magaalo dhan oo lagu leeyahay degmo baa waa tuulo. Shay caqligaas marka see lagu xisaabiyey? Because qof baa lagu weji gatay.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Waxaan ku soo dhoweynayaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Cali Shoocaa, falyatafadal.
أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad waa soo dhowaada dhammaantiin. Annaga waanu nimid, waan ogahay waa waqti duhur oo kulusha qoraxdu. Marka insha Allah warka taargabno waa hayaayo, warka idinku badin maayo. Marka kale nin aada u war badan baa ahay. Waxaan wax yar ka hadlayaa xaaladda guud ee Etoobiya hadda ay marayso. Kolley war idinkuma seegano. Waxa weeye qallaasaha ka socda waqooyiga Etoobiya, Etoobiya Eritrea inuu dagaal dhex marabaa ayadana suurtagala. Haddii Etoobiya burburto, anu waxaan qabaa dadka waxaan ku jiraa dadka qaba haddii dagaal uu dhex maro Etoobiya Eritrea inay Etoobiya burburi doonto oo lagu kala tegi doono. Haddaba dadkeena maxaa diyaar u ah iyo deegaanka Soomaalida? Anu saan qabo, dadkaas dhibaato weyn bay darsi doonaan. Maxaa yeeley midnimo gudaha ma jirto, mid soomaalinimo iyo mid xataa qabiiliya. Dhibaatadoodu midda Soomaaliya ka jirta way ka darnaan doontaa. Maxaa yeele qowmiyadaha kaleo dhan baa kusoo durki doona oo hubaysan, oo sida hadda Oromadu jabhad hubaysan bay leedahay, Axmaaradu jabhad hubaysan, Tigreegu jabhad hubaysan, Canfartu jabhado badan, laakiin Soomaalidu wax jabhada ma laha. Waa dowladdii oo weliba sii daciiftay oo dadkii Soomaalida xadad u kala samaysay. Waxay u kala samaysay, saad ogtihiinba, jilib jilib bay dadkii xada ugu samaysay. Marka beel hebel ama jilib hebel, jilib hebel halkaa uma dhaafi karo, cagaf cagaf baa lagu jeexa. Waa sharci dowladdaa soo rogtay. Waxaa kaloo soo rogtoo la yaab leh maamulada iyo habka lagu qaybiyo reerihii cuqdad baa isugu wada jirta, xataa kuwii isku reerka ahaa. Waxaa leeyahay degmada reer Cali iyo reer Xuseen iyo reer Jaamac baa wada dega, oo reer Xuseen isku wada ah xagga kore. Marka waxaa leeyahay reer Jaamac baa laandheere oo guddoomiye noqon kara keligood, reer Xirsina waxay noqon karaan maaliyadda oo waa laandheere ku-xigeenkii, reerkaasna waa kuwa ugu hooseeyo iskaashatada iyo ciyaaraha basay geeyaan. Marka arrintaa iyadaa waxay keenaysaa dadkii xataa kuwii isku beesha ahaa inay sii nacaan oo cuqdad kala gasho. Marka lagu yidhaho wiilka aqoon-yahanka ee kaba soo qaad Qabridahar u dhashay ee aqoon-yahanka cilmiga ka soo baxa, marka la yidhaaho ma noqon kartid maayer ama ma noqon kartid madaxa maaliyadda because reer Laangaa baad ka dhalatay, maxaa umalanaysaa inay reerkiisu dareemayaan iyo asagu? Midnimadii waa meesha ku baaba'aysa. Waa marka waa burbur ijtimaaciya, waa bulshadii oo salka laga burburinayo. Anu waxaan idhaahaa haddii maanta Etoobiya ay kala tagto, iska daa inaan midoono oo dowlad noqonee, qabiiladaas waxay u baahan doonaan AMISOM, ciidamo nabad ilaalino ayaka kala ilaaliya, ayaka un kala ilaaliya. Hadda waad ogtay ciidamo Etoobiya baa Dawacaley ku dhex jira. Waa laba beelood oo Dawacaley iyo Yoocaale, waa waxay isu jiraan wax yar. Haddana ciidamo Etoobiyaanoo nabad ilaalina kala dhex jooga. Laba Baar iyo Shilaabo tuulooyinka ciidamo Etoobiyaanoo nabad ilaalina, xataa kuwii deegaanka ma ah, way burbureen. Marka aduu suurayso Dadkaasoo ciidanka Etoobiya meesha ay ka baxeen kala ilaalinaya. Dabcan dadka xadka labadiisa dhinac degan ee aadka u hubaysan ee tiknikada xadka dhinaciisa kale ku haysta, kuwan aan gudaha ku jira barqin bay ku durdurinayaan, ila shilka iyo suutoona ma haystaan. Marka khatar kalaan halkaa u arkaa. Taana waxaa ka mas-uula maamul xumada iyo dowladda. Dowladdu waxay dadka inay ku qaymayso, xataa beel hadday cuskanayso, inay meel kore ka qabato oo ay dhahdo Majeerteen, Ogaadeen, meelo kore ay ka qabato. Saasoo kale Isaaq, Gadabuursi, ma aha inay jilib jilib u kala qaybiso. Hadda laba reeroo walaala ah baa maalin dhood isku haysatay Lafa Ciise oo maamul magaalo laga dhigay. Waa laba jiliboo hoose oo walaala ah, dagaal bay gaadhay almost busoo qorin. Marka qaybinta hoose dhibkaasay keenaysaa. Tan labaad oo rabay inaan ka hadlo waxa weye musuqa iyo boobka oo sharci noqday. Waagii hore musuq waa jiray weligeedba, laakiin ma jirin wasiir hebel baa dhisanaya dabaqaas ama hoteelkaa leh, madaxweyne ku-xigeenka dhulka intii la siiyey weliba dhisanaya si public ah. Hore ugama dhicin Etoobiya iyo meelaha. Waxbaa la musuqi jiray, laakiin gacan saddexaad, gacan afraad, guri yaroo lala dhuunto. Laakiin maanta waxay noqotay isugu faanto oo dabaqan yaa leh? Wasiir hebel baa leh. Dabaqan yaa leh? Madaxweyne ku-xigeenkaa leh. Kaa kale yaa leh? Hogaamiyaha. Saas waxbay markii saa xalaal looga dhigo public, maxaad umalanaysaa markaa qabaleegii, guddoomiyihii qabaleega asaguna muxuu samaynayaa? Dee raashinkii buu xadayaa iyo wixii meesha yaallay. Ilan from the top bayba caadi ka noqotay. Waa normalization of the corruption. Waa dhibaato kale oo musuqi iyo boobkii in normal laga dhigo, wax iska caadiya. Madaxweynuhu matter of fact, madaxweynaha deegaanka Mustafa Cumar wuu difaacaa musuqa. Sida wuxuu yidhaahaa, adduunka o dhan buu ka jiraa buu yidhaahaa. Markii la weydiiyo, adduunka o dhan buu musuq ka jiraa, ma shalay buuna musuq jirin? Okay, shalay wuu jiray, laakiin sidoo kale uma jirin. Aday mas-uuliyaddaada tahay inaad wax ka qabatid. Arrintaana waa arrin mataqaanaa, arrintaasna waa arrin dhib kale ku haysa deegaanka oo ka hor istaagaysa inay dowlad noqdaan xataa hadday Etoobiya tagto. Arrinta kale oo iyaduna khatar kale waxa weeye kala sarraysiinta beeraha, beelaha sidoo kale qabto. Beelaha qaar waa macsuumiin. Xuquuqdii kuwa kale oo dhan baa la siiyey ama waxay xaqa u lahayn saddex jibaar, afar jibaar. Why? Because hebel oo beeshaa ka dhashay baa federaalka saameyn ku leh ama ra-iisul wasaare wax ka maqlaa. Saa darteed beeshan ayada ah, ayadoo laga yaaba percentage aada u yar inay tahay, waa in waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa la siiyaa 100 wax. Waa wax caadi ood wada garan kartaan. Anugu shaxdaa waxaan u bixiyey 3.5, because Soomaaliya 4.5 wax la yidhahdo wax lagu qaybiyaa. Hadda deegaanku waa 3.5. Waxaa weeye waaban magac dhabaya saddexda nin ugu waaweyn, Axmed Shide, Aadan Faarax iyo Mustafe, yaa wax qaybsaday. Soomaalida kalena waxay yihiin waa 0.5 intii kale deegaanka deganeed, reerkii dooniba ha noqdaan. Waxaana tusaale ku ah maamuladii la qaybinayay maalinka dhaweyd. Saddexdood min gobol bay qaateen. Macnaheedu ma saddexdaa nin dadkooda gobol u baahnaa keliya, mise gobollo kalaa jira oo ka waaweyn oo baahi badan ay jirta, sida gobolka Afdheer oo kale, gobolka Doollo oo kale? Baahi badan baa ka jirta. Waa gobollada ugu waaweyn deegaanka, ugu degmooyinka badan, ayakaa munaasab ahaa. Lama kala qaybin, laakiin waxaa la kala qaybiyey city oo almost empty ah, populationka ku nool oo dhan 200,000 xataa ma gaaro. Waa desert, waa saxaro. Weligaa warshad baa ku taalla maada maqal, waxbaa ku yaalla maada maqal. Waxay shacabka City la sheego waa shacabka Dirdhaba degan baa la xisaabinaya. Dirdhabana federaalka maamula. Marka anoon waxay ku tusinaysaa laguma bixinayo maamulkii iyo degmooyinkii, laguma bixinayo yaa u qalma, meesha u qalanta. Waxaa laga yaabaa inaad idaacadihiya ka aragteen meel saddex mudur ku taallo lagu leeyahay waa degmo, iyo mid weyn oo magaalo dhan oo lagu leeyahay degmo baa, waa tuulo. Shay caqligaas marka see lagu xisaabiyey? Because qof baa lagu weji gatay. Kama dhigno istaraatiijiyad kale. Waxaad arkaysaa gobol gebigiisuba 60 kilomitr ka kooban yahay mise 50 kilomitr, hal degmaa ka weyn. Waa gobol baa lagu leeyahay. Gobolnimada waxaa lagu siiyeyna qof baa lagaga weji gadanaya. Taa waxaanu arkaa cadaalad darre inay tahay, inay sinaanta tahay, inay abuurayso dadku inay kala shakiyaan, inay abuurayso beritooda qof walba inuu asaguna musuqa sameeyo oo markiisa musuq galo. Arrin kale waxaa jirta qabiilada qaarkood oo target laga dhigay. Waxba ka xishoon mayno. Waxa weeye Soomaalidu way istaqaanaa. Maamulkii hore Cabdi ee jiray, dadkii ugu horreeyay la dagaalamaanaa kamid ahaa, ugaaskaa kamid ahaa, Cabdi mataqaanaa caaqi nabadono Cabdi oo agteeda fadhiyaa kamid ahaa. Isku haddana waxaa naloo xisaabiyaa anigii Cabdina isku midna. Raggii la dagaalamay oo ugu cadadaana kamid baan ahayn. Waa la iskaana raaciyey. Reerkayga oo dhan iyo beesha aan kasoo jeedna waxaa lagu shaambadeeyey inay wada Cabdi ahaayeen iyo nidaamkiisii. Waa dulmi cad. Xataa haddiiba la yidhaha reerkaas beri hore wax qaateen ama la eedeeyo, Ma aha in laga dhigo dadkaas inay yihiin dad xun oo gun ah oo farta lagu fiiqo. Waa takoor, waa gumeyn weeye, waa reer gooniya la gumeynayo. Shareecada Islaamka xalaal kuma aha, dhaqanka Islaamkana mataqaanaa, shareecada Islaamka, dhaqanka Soomaalida midna kuma haboono. Waana kala fogeyn iyo cuqdadii dadki inay sii kala fogaadaan. Madaxweyne wuxuu aad ugu celceliyaa reer Cabdille bas ay diidan, reer Cabdille iska daaya, reer Cabdille Fiixiye waa weeye. Hadday diidan yihiin inuu la fariista bay ahayd, maahan inuu dismissal uu ku sameeyo, yidhaaho, "Oo reer Cabdille bas ay mucaarad ugaa, waa caadi." No, reer Cabdille Fiixiye aniga uwey intii kasoo fircamay hadday mucaarad ku yihiin, waxay ahayd shacabkii deegaankay kamid yihiin inuu la fariistay ahayd, uu hor fariisto, qanciyo. Maaha inuu ka dhigo inaysa kuwaas aysan mataqaana mudnayn in la qanciyo ama lala fariisto. Madaxweynuhu marar badan deegaanka wuxuu wax ku maamulaa, ugaaska hadalkaa sheegay, kala qaybinta. Wuxuu ku faanaa oo Nairobidan uu ka yiri oo neefta annaga kala qaybinay, annagaa danteennaa ku jirta, weli waan kala diraynaa, waan sii kala qaybinaynaa. Kala qaybintu marna faa'iido uma keento. Bulshada deegaanku waa bulshada ugu mudan inay midnimo hesho. 70 sano oo qax, dil iyo dagaala bay ku jirta. In la mideeyo u baahnayd, in meel ay uga soo wada jeestaan cadowgooda. Etoobiya qowmiyad qowmiyad ba wax lagu qaybsadaa. Haddaad dadkaagii kala dirtid Soomaali ahaan, ood kala qaybisid, ood kala fadishid, ood maamuladii iyo nidaamyadii aad qabiil ku qaybisid, haddana qabiilkaagii aad sii kala qaybisid oo jirjir u sii qaybisid, berritona seed waxaa la qaybsanaysaa qowmiyadaha kale? Soomaalinimada aad sheegaysaa waxay ka bilaabataa gunt, waxaa la haantu guntay ka tolantaa. Haddiiba aad adigu reerkaagii kala qaybinaysid iyo ehelkaagii, dadkii deriska ahaa, ood xuduud u samaynaysid iyo caaliya dawacalay, ood xuduud u samaynaysid mataqaanaa laba baar iyo shilaabo, oo xuduud u samaynaysid laasa caani iyo caleen, oo xad aad u kala samaynaysid, goormaa Soomaalinimo iyo qowmiyad kale aad la tartami kartaa? Ma aha wuxuu inuu noqdo afka baarkiisa iyo hadal la iska yiri. Soomaalinimadu waa inay noqotaa ficil, waa in tusaale ay noqotaa, waa in madaxweynaha laga arkaa. Marka aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Insha Allah mar kale baynu si fiican baan jeclaa inaan u sheekaysano, laakiin waqtiga oo yar intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
قل اللهم المالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Aayaddaa waxaan uga xushay aayadaha waxay ka hadlaysaa barnaamij siyaasadeed iyo madaxtinimada waa wax Ilaahay bixiyo marka hore, si aayaddu caddaynayso. Markuu doonana wuu ka ridaa ruuxa. Taa macnaheedu ma aha inuu ruuxa madaxdu uu ruux fiican yahay, maadaamuu Ilaahay uu qadaray inuu inoo yimaado, inuu ruuxu ruux fiican yahay ma aha. Ruuxa ugu xun buu Ilaahay u qadari inuu madax noqdo. Markuu ruuxa Ilaahay qadaro xunkaa inuu dadka madax uga dhigo, ujeeddooyin badan buu isagu ka leeyahay. Waxaa laga yaabaa in isaga lagu ciqaabahayo, bulshadantadu inay dembiye badan gasho oo lagu ciqaabahayaa suurtagala, xisaabo kale oo fara badan oo aynaan ogeyn inuu Ilaahay ka leeyahay baa suurtagala. Laakiin dadka bini aadamka markii ruux noocaas oo kale ah uu Ilaahay uga dhigo madax, ma waxay dhahayaan ruuxan Ilaahay baa u qadaray inuu madax yahay, aynu iska dayno? Oo qadarku an tumina bilqadari khayri wa shari min Allahi tacaala inaynu dhahno, aynu sidaa ku dhegaysanno ruux, aynu iska hoos fadhino, wuxuu doonana uu sameeyo, mise qaab kale oo loola macaamilo baa jirta oo ruuxan xunka ee Ilaahay uu keenay meesha, ee Ilaahay u qadaray inuu madaxda u noqdo bulsho ama madaxweyne uu u noqdo? Diintu meelo badan bay kaga hadashaa, axaadiistu weliba. Qaar waxay dhahayaan maa qaamuu fiikum asalaa, intuu salaada tukan hayo balyarka adiya. Kuweenu hadda maba tukadaanba. Kol waxay dhahayaan, waxaa la dhihi ha la iska adeeco, duruufo jira awgood ha loo kaadiyo. Mar waxaa la dhihi ruuxii awooda ha ka qabto munkarka, ruuxii arka waa inuu gacanta ka qabto wey. Hadduusan awoodinna waa inuu hadlo Hadduusan awoodinna waa inuu qalbiga ka noco munkarka. Annagu, aniga Ugaas Cabdullaahi iyo qoladaan ku jirro, niman fara badan oonu kaga nimid meesha, dadaan yarayn oo ilaa 100 ruux dhan baa Addis Ababa jooga oo odayaal iyo siyaasiyiin isugu jira. Annagu waxaanu ku jiraa qolada awooddi weyday inay gacanta wax ka qabtaan ee markii dambena inay afka ka sheegaan munkarka niyeysatay baanu nahay. Waxaad dhihi kartaan Jigjiga markaad joogteen maxaad u sheegi weydeen? Jigjigayn badan baa laga sheegay. Markii dambena waad la socotaan, de madaxweynuhu wuxuu yidhi commentiga xataa waa la isku xidhayaa, wax shir qabsan karaa ma jiro aan dowladdu ogeyn. Marka arrintaas ruuxa hadduu ruuxu noqdo Trump oo kale laga yaaba inuu madaxweyne hadda waddan u yahay, waad artaanba malaba ma ahe. Haddii inkastoo la yidhiba wax allaa wixii Trump ka dambeeyey madaxweyne ahaa oo dhanu waa noociisaa leeyihi, waa isku mid, meeshuu doonaba ha ka noqdee. Marka waddankeenna ilaa 94-kii xukun military baa ka jira, waynu isla wada ogeyn. Waagii Goday lagu kala guuray ee ONLF-tu baxday, xukun military sidii loo saaray 80 sano inaga dhammaaday ka hor. Mustafe wuxuu dhaxlay ma jiro oo institutions, isagana wax laga dhaxlahayaa ma jiro. Wax maamul wanaaga oo meeshaa ka jira ma jiro. Wax dhaafsiisan Mustafe oo dowladda oo ka jirta meeshaa ma jiro. Waxay u shaqeeyaan qaabka xawaaladaha. Waxaan maqli jiray dadka awooy ahaa Ibraahim Xaaji Warfaa ayaa Nairobi xawaaladaha xukuma. Najiibna wuxuu haystaa Etoobiya. Qaab xawaaladeed, niman un hay'ada u shaqeeya oo qaabka xawaaladaha u shaqeeya. Hebel baa wakiilka un baa la dhihi gobolkaasoo wuxuu doonan buu iska samayn. Wixii eedee ku socota Mustafana isagaa isku dhigay. Niman hay'ada kusoo tababartay oo qaabka wax loo musiqana aad u yaqaano, oo from account to account aad u yaqaano. Dowladdoona heerbaadi ahayd oo lacagta intay baabuur iskaga gurto bay waddanka iska dhex socon jirtay, dibaddaba maynan aqoonin. Kuwan waa kuwa noocaas oo aad u farsamo yaqaansan. Wax oday oo hadli karaa oo jooga kililka ma jiro. Waxaan aad uga xumahay qaabka ay odayaashu u laylyameen kililka jooga. Nin walba wuxuu rabaa un dowladda inuu ka agdhowaado, waxay raalli ku tahayna inuu sameeyo. Ka ugu weyn baa u daran ee garaad ka ah meesha. Ninkii iswaal wuxuuba ka yaaban yahay in la bedelo. Qaar baa dhisaba noogu yimi wasiirre oo waxay la kulmeen ugaasada qayb ka mid a. Markaase waxay ku dhaheen, maadaamood ugaas noqotay ood ugaas aad ahayd ood heer mateshay ood siyaasad gashay, booskaaga had waan bedelaynaa la soco. Marka nin walba booskaasu xasanaa, nin walbana nin ugaasnimada ku haystaa ka agdhow. Qaab xun bay u leelyameen odayaashii waddanka joogay. Wax munkara oy nahyin hayaan ma jiro. Marka Mustafe wax institutiona oo uu dhaxlayna ma jiro, wax laga dhaxlayna ma jiro. Hadda weesku wuxuu sheegay waxbarashadii inay fiican tahay. Waxaas waxaan u malaynayaa inaad miidiyaha la socoteen. Kililka Soomaalida 200 oo ruux baa ka baastay dadku dhow. Wax barasho oo tayaloo ka jirtaay ma jirto. Iskuulle badan baa jira, laakiin waxa ka baasahayaa ma jiro. Doorka horena waxaan xusuustaa Qoraxay hal gabadhaa ka baastay, hal wiil buu ahaa mise hal gabadh midkood. Waa gobol dhan oo intaa populationkiisu leegyahay. Marka waxbarashadii waxba kama jiraan. Wax magaalo oo biyo macaan cabtaa ma jirto. Goday baa waa dhaweyd la Chineska biyo geliyey, biyaha maanan arag, laakiin wax biyo ah oo u suubada cabitaan oo kililka ka jira ma jiro. Dharka aad qabtaan haddii lagu dhaqo dhowr maalmood waa la tuuraa. Caafimaadku waa la mid. Waxaan joogay isbitaal, isbitaallada ugu waaweyn kililka aho oo gobollada ku yaallo, ruux masqaniine looga waayey daawadii lagu waxayn lahaa. Marka Maxkamaddii iyo booliskii iyo waxaasoo dhan amarun bay ku shaqeeyaan. Wax institution oo jiro oo line la raacahayo ku howlgalaa ma jiro. Waa la iska kaa xidhi 6 bilood markaad xidhnaato. Dad badan baad ogtihiin oo la xidhay. Sanad intaad xidhnaato unbaa iska tag lagu dhihi subaxa dambe, adoon maxkamadna tegin. Marka hore lagu soo qabanaya, wax lagugu soo qabtay ma jirin. Commenti baa laga yaabaa in lagugu xidhay, in lagugu soo qabtay. Marka meeshii wax maamul suuban oo ka jiraa ma jiro oo la dhaxli doono. Intaa markaan ka gudbo, xaaladda aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeyaan ee u daran kililkeenna security-ga weeyaan. Taangiga Hargeysa ka soo baxay Dawacaley buu dad ku laayay. Kii Guriceel ka yimidna wuxuu ku laayay Shilaabo agteeda ee tuuladii Lababaar agteeda ahayd. Kii Caabudwaaq ka yimidna Caleen buu ku laynayaa dadka. Shabaabku waad ogeydeen oo halkan intay ka baxeen waa kii ilaa Oromo ay joogeen ee dagaalada xunxun ka dhaceen. Waa dhaweyd waxay sheegeen Itoobiyaanku dad ilaa 82 ruuxa oo ay leeyihiin waa Daacish oo kililku soo dhex mareenoo xaggan ay ka soo gudbeen bay dhaheen Soomaaliya. Marka Jigjigaa qaar lagu qabtay, qaar Adhisabaa lagu qabtay bay leeyihiin. Wax laandayra oo inagu dayranba ma jirtaba oo xuduuddii dhulka xaggan aynu ka lahayn Soomaalida fawdada. Qoys Soomaaliyeed oo xuduuddaa degan oon hubaysnayna ma jiro. Nin la taliya u ah hay-adda ammaanka baan weydiiyoon ir waagi dhaweyd ee lagu laayay Laba Baar dadka, xataa qoyskii la laayay ha hadlinaa lagu yiri, gobol baan idin siinaynaa ha hadlinay ku dheheen. Mar labaad baa lagu soo noqday haddana 18 ruux bay maraya, 10-na mar baa la dilay, sideedna mar baa la dilay. War maadun si dhahdaan baan ku idhi oo maxaad idinka qorshaysanoo 100 tignika ah taagan buyo xuduudda, annaguna ciidanba ma hayna bu. Dagaalkii Dawacaley baan ku fashilana buy, meel kaloona foodgelin karaaba ma jiro. Kililka dadka deganna ee beesha dhexe u hunaa hal ruuxoo qori haystaaba ma jiraba, dowladdii horaa ka wada qaaday qoryihii. Marka arrintaas khatarteeda leh oo xagga ammaanka baa jirta. Marka annagu wuxuu yidhi Dhoodaan, ninkii rodo la miisaama ee kiila raajiciye raasamaalka uu helaa rubuc ka hooseeyo, xisaabtaa inuu dib u rogrogo sow ra'yigu maaha. Xukuumadihii hore oo dhan waxaa loogu garaabahay meesha nabadgelye darray ahayd. Ruux kastoo hadlana waxaa la lahaa wax kale aad aaminsantahay. Laakiin arrinta aan loogu garaabayn xukuumadda hadda joogta waa arrintaa inay wanaag sameeyaan wax ka hortaagan ma jiro. Ninka heerka weyn baana muddo hoosta ku haysta oo saa u kidfahaya wax allaala wixii midnimo ay dadku lahaayeen, wax allaala wixii dhaqan ahaa ee sharaf lahaa oo dhan waa iska bahdilan yihiin. Marka khatartaa badan baa horta markaan annagu aragnay baanu Adhisaba tagnay. Wakti badan baanu joognay, 5 bilood waa joognaa baan umay, hadda wax yar baa nooga hadhay. Nafakor bay u baxdaa. Soomaalidu waxba ma doorato oo ninaynu inagu soo doorannay ma jiro. Meesh maa laynooga soo magacaabaa ruuxa iman haya meesha. Waxaanu isniri uun meesha laydinka soo magacaabay, bal waxaan inay loog yihiin iyo inayna loogeyn un bal aad war ka soo heshaan. Saasaanu Adhisaba ku nimid.